Ciidamada waddanka Ruushku waxay mar kale duulaan xoogan ku qaadeen gobolka Donbass ee waddanka Ukraine. Waxay imika weerareen ciidamada Ruushku in ka badan 40 deegaan oo dhaca isla gobolka Donbass ee waddanka Ukraine. Weerarada cusub ee waddanka Ruushka ayaa sii jibaaraya xaaladaha mashaqada ee ka taagan bariga waddanka Ukraine oo dagaaladu ay imika ku xoogan yihiin. Sidoo kale, deegaano ka tirsan gobolka Donetsk ee uu hore u aqoonsatay dowladda Ruushku ayaa iyagana laga soo sheegayaa dagaallo ka dhacay. Dhimashada shan qof oo shacaba ayaa la xaqiijiyey, halka 12 kalena dhaawacooda laga soo sheegayo Donbass. Dowladda Ukraine oo ka hadashay weeraradan cusub waxay sheegtay in 47 magaalo dhulka lala simay, balse waa eedeymo weli u baahan xaqiijin. Dhanka Ruushka weli kamay hadal weerarada cusub ee gobolka Donbass iyo sidoo kale Donetsk. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu eedeymo culus u jeediyey mar kale saraakiisha dowladda Ruushka oo uu ku eedeeyey inay wadaan xasuuq ka dhan ah dalkiisa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu dhankiisa saxeexay sharci cusub oo u oggolaanaya muwaadiniinka waddanka Ukraine inay si fudud u noqon karaan muwaadiniin Ruusha. Waa deegaanada ay imika qabsadeen ciidamada Ruushku, isagoo madaxweyne Putin rabaa inuu gebi ahaanba qaybahaas ku daro dhulweynaha Ruushka. Dadka deggan deegaanada ay qabsadeen ciidamada Ruushku waxay si fudud u noqon karaan muwaadiniin Ruusha, sida uu qeexayo sharciga cusub ee dhowaan uu saxeexay madaxweyne Putin. Dhanka reer galbeedka, Maraykanku wuxuu deeqdii ugu badnayd abid ee uu dal siiyo uu u saxeexayaa dalweynaha Ukraine, balse waa deeq mar kasta ka yar khasaaraha baaxadda leh ee soo gaadhay dalkan, iyadoo aanay waxba ka qabanin arrimaha la isku hayo, balse ay keliya taageero dhaqaale siinayaan dowladda Ukraine. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.